Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda salaam meel baa dunida fiid ka joogtaan. Kusoo dhawaad wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa iskuadka Champions kala sameey. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Haaland oo ku guuleystay xidiga ugu fiican qaanada Yurub. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Ansu Fati oo isaga tegay kooxda Barcelona. Soo dhawaad saaxiibayaal, naga socotaan waxaan Beb Channel, subscribe, like, share noo saadi ku mahadsan. Asxaabtan ku bilowna iskuadka Champions kala sameeyay. Manchester United baa meel adag ku aaday, Bayern Munich bay ku aaday. Marka taageerayaasha Manchester United, sorry waa City oo kale dee waa loo fududeeyay. Dhanka PSG way adagtahay meesheeda PSG, marka iyadana group adag bay gashay. Dhanka heer Arsenalna Sevilla galeen. Dee Arsenal cimaamadan ku tuura, dee ciidaha intaas bay horyaal ay ka maqnaayeen Championka, waa lasla waa loo cimaamaday. Barca iyadana group adag bay, group jilicsan bay gashay. Marka Real iyo Napoli isku group bay noqdeen. Marka inkastoo Liverpool iyo Chelsea ay ka maqan yihiin iyo Fayo, haddana dee iskuadka Championka waa la sameeyey. Marka heer Manchester United unbaa calacalaya, heer Arsenal dee waa qosol gelinayaan. Sevilla waa lagu aadiyey, Barca sidoo kale, Manchester City ilma ilmaha loo dhiibaba. Marka PSG iyo dee meel adag bay galeen. Bayern iyada wax xoog weyn taasoo xisaab wixii ku jirta. Manchester United waa calaacal weyn taageerasha Manchester United, sorry baan leeyahay. Heer Arsenal dee ambale inay isku aadka si u rabeen baa loo sameeyey. Newcastle balaaya qoorta loo geliyay iyo intaas champion ka maqnaa. Newcastle waa lagu adkeeyey, wadee group adag bay geliyeen. Waad qolada championka soo adka sameysay cadowsanaadee. Heer Arsenal bay u qafifiyeen. Newcastle intaas bay ka maqnay championka u qafifiyeen. Marka taageerayaasha Newcastle, sorry waa leeyahay, heer Newcastle, reer Manchester United. Marka Manchester City, Arsenal waa loo qafifiyey. Ninka Haaland hayne Messi iyo Kevin De Bruyne buu ku garaacay xiddig ugu fiican qaanada Yurub. Marka Haaland waxba lagama qaban karo. Hambali aa leeyahay Haaland, Ballon d'Or uu ku guuleysan doona hadduu bandhiga saa usii wado. Marka Haaland hambalyo ayna leeyahay. Manchester City madaxa ayna furan baa leeyahay, xidigiini baa wax ku guuleystay xidig qaanada Yurub ugu fiican. Marka Messi, Kevin De Bruyne waa, laakiin anigu waa maalinta waxaan jeclaa Kevin De Bruyne ku guuleysto. Messi warkiisa iska dayba, Messi wuxuu soo qabsaday, laakiin Kevin De Bruyne, Haaland Kevin De Bruyne la'aantiis intaas gool ma dhalin lahayn. Marka Kevin De Bruyne baa u qalmaa is leeyahay, laakiin Haaland hambali aa leeyahay. Taageerada asaga xidig walba taageeruu leeyahay. Marka kuwa kalena Mbappe waan arki doonaa haddii PSG iyadana sida ku noqon doonaan intaana ka fakale. Mbappe dee waa xidig cajiiba, laakiin wuxuu tartam in la tartamo doonayaa, la tartamo Haaland. Marka Haaland wuxuu ku guuleystay xidiga kii marka ugu fiican qaanada Yurub. Marka hambalyan leeyahay taageerada City meel walba joogtaan, xidigiina dee waa xidig sare. Ansu Fati ugu dambeyn wuu iskaga tegay kooxda Barcelona. Marka Ansu Fati uu iskaga tegay Barcelona, Premier League uu soo aaday, koox baa amaah ugu biiray. Marka Ansu Fati dee dhaawac labo iska noqday, sorry baan leeyahay taageerayaasha Barcelona. Dee xidiga inay ceshtaan bay u fiicnaan lahayd, laakiin ugu dambeyn waa la fasaxay Ansu Fati, Barca iska fasaxday. Marka asxaabta muuqaalka noo sheegay, subscribe noo dhaha, noo like gareeya muuqaalka. Muuqaal inta kuma doona, sidaas nabadgelyo.